Farmaajo ayaa hadda toos u yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda dabcan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa halkan dabcan iyaguna soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa halkaas dabcan saad ujeedaan jooga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dabcan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa toos halkan hadda u yimid. Telefishinka Dalsan ayaa daawadayaal toos noogala socotaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u diyaarsan in madaxweynaha halkan salaan ay uga qaataan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkan dabcan soo gaaray. Diyaaraddan ayuu madaxweynuhu saaran yahay. Dabcan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u diyaarsan in halkan ay iyagu madaxweynaha salaan uga qaataan. Diyaaraddaas dabcan waxa ay wadaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Toos ayaa daawadayaal inoogala socotaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkan ayuu diyaaraddaas dabcan ayuu saaran yahay madaxweynuhu, waxaana mar dhow la filayaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dabcan halkan iyagu jooga oo hadda salaan ka qaadanaya xubnahan halkan isugu jira madaxweynaha maamulka Galmudug iyo dabcan wafdiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkan jooga. Diyaaraddan dabcan waxay sidaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kala duwan oo iyaga halkan jooga. Garoonka diyaaradaha ayay diyaaraddu soo gaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay wadaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa halkan jooga dabcan oo iyaguna qayb ka ah soo dhoweynta madaxweynaha. Hagaag, mas'uuliyiintan ayaa dabcan soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa diyaaraddan ayuu dabcan la filayaa in goordhow madaxweynuhu kasoo dego. Wufuud kala duwan ayaa halkan joogto oo madaxweynaha soo dhaweyntiisa qayb ka ah halkan la jooga. Madaxweyne, mas'uuliyiinta dowladda ayaa soo dhaweynaya dabcan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa qayb ka ah soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee halkan loogu jiro. Dabcan soo dhoweynta ayay qayb ka yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo gaaray goordhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa halkan kusoo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo halkan iyagu horey uga sugnaa. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu markaasi goordhow ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Wagaag daawadayaal, wagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Dhuusamareeb ayaana toos idinkala soo hadlaynaa, oo waxaa halkan jooga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo goordhow isagu soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkan dabcan jooga, waxaana daawadayaal toos noogala socotaan telefishinka Dalsan. Goordhow ayaa la filayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Dabcan halkan ayuu hadda madaxweynuhu soo degayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo degaya goordhow. Wufuud kala duwan oo markaasi waxaa la socotaa ka socda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dabcan hadda soo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayay toos noogala socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa toos hadda aad u daawanaysaan imaatinkiisa magaalada Dhuusamareeb. Dabcan madaxweynaha ayaa loo diyaariyey roogan. Madaxweynuhu marka uu soo dego, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxa uu markaasi u tegi doonaa ciidankan oo la filaya in halkan salaan uu kaga qaato. Aad ku da'da yar ayaa sidoo kale loo diyaariyey madaxweynaha, kuwaas oo halkan iyagu kusii sugan. Wufuud kala duwan oo heer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba ka socda ayaa halkan jooga iyaguna. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor soo degay garoonka diyaaradaha. Waa uu soo degay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kaasaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda Dabcan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhawaaday hadda. Madaxweynaha Soomaaliya waa hagaag. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dabcan u imaan doona magaalada halkan. Madaxweynaha ayaa dabcan salaan ku qaatay. Hagaag daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo carruurtan ayuu sidoo kale salaan ka qaadanaya. Waayahay, madaxweynaha iyo madaxweynaha ayaa u mahad celinaya dabcan soo dhaweeyey. Hagaag, madaxweynaha ayaa salaan ka qaadan doona ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaas oo halkan usii diyaarsan. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaadan doona ciidamadan dabcan. Madaxweynuhu waxa uu soo koray halkan, waxa uu dabcan ciidankan ayuu madaxweynuhu salaan ka qaadan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hadda salaan qaadanaya dabcan, waxaana salaan uu ka qaadanayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo halkan ku sugan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaadanaya cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo halkan kusoo dhaweeyey. Waayahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dabcan oo halkan ku wehelinaya madaxweynaha. Ciidankan ayuu dabcan salaan ka qaatay oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dabcan halkan ka bilaabayaa salaan iyo sidoo kale waxaa halkan ku sugan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo halkan madaxweynaha kusoo dhaweeyey. Dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkan waxaa la filayaa inuu halkan salaan uu kaga qaato salaan sharafeed dabcan mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan. Madaxweynaha ayaa dabcan halkan ku salaami doona. Madaxweynaha ayaa qaadan doona salaan dabcan. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu salaamayaa bulshada. Waa hagaag daawadayaal, toos ayaad noogala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne ayaa salaan qaadanaya dabcan. Halkan ayaana toos telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa salaan qaadanaya oo dabcan halkan ka salaamaya mas'uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee halkan jooga. Madaxweynuhu waxa uu qaadanayaa salaan sharafeed dabcan. Madaxweynaha ayaa salaan qaadanaya dabcan, waxa uu salaamayaa dadka halkan ee ku sugan, wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale. Madaxweynaha dabcan dadkan ayuu halkan ka salaamayaa oo salaan uu ka qaadanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dabcan u socdaa qaybta dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkan dabcan ku sugan. Madaxweynaha ayaa socda. Hagaag, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kan. Waayahay, madaxweynaha ayaa waayahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkana waxa uu salaamaya odayaasha dhaqanka dabcan. Madaxweynaha ayaa hadda salaamaya. Madaxweynaha ayaa hadda dabcan salaamaya.
Qaadanaya hadda oo halkan ciyaar qurux badan ku soo bandhigay. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaadanaya dabcan salaanta. Waagaag daawadayaal, barnaamijka ayaa toosan ugala socotaan telefishinka Dalsan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa salaan hadda qaadan.
Iyadoo loo galbi doono.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed salaan ka qaadanaya bulshada ayaa halkan ku soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa salaan qaadanaya. Waayahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkan salaan qaadanaya. Waayahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, طبعا madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kan. Waayahay, madaxweynaha waa kan, isaga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa halkan dabcan wadajir ugu socda. Waa mahadsantahay. Thank you, thank you. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiinta ayaa dabcan jooga. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa kuwan dabcan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa la hadlaya ciidamadan dabcan. Waxa uu madaxweynuhu salaan ka qaadanaya ciidamadan dabcan oo mid mid uu ugu tegayo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo markaasi ay welinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa qayb ka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kan dabcan gaarigan ayaa lagu gelbinayaa oo halkan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdikaariye iyo mas'uuliyiin kale ayaa dabcan halkan jooga. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dabcan iyagu weli u diyaarsan in halkan ay kusoo dhaweeyaan. Waagaag daawadayaal, bulshadii kala duwaneed ee halkan ku sugnayd ayaa waayahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tooska ah idinkaga imaanayay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Dhuusamareeb.